Dhammaan waxaan salaamayaa ciidamada dib u xoreynta ee xaqudirir ee deegaankooda difaacanayo ee dagaalkii laga soo bilaabay xadka Itoobiya iyo Soomaaliya ee deegaanka looga xoreeyey argixisada ilaa iyo hadda u taagan difaaca inaysan dib ku soo laaban deegaankii laga xoreeyey. Waa ku ammaanantihiin, waana idiinga mahad celinaynaa in intii maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, habacsanaantu jirta adigu aa ku dhabar aragteen difaacii inaan dib cadowga ugu soo noqon deegaankii laga xuray. Si gaaraa ugu ammaanantihiin haddii aad tihiin reer Libile iyo inta deegaanka ah oo nawaaxigeeda. Waxaan rabaa
Taliya, horta raggan wuxuu ka kooban yahay Libiley, Baar ilaa Galxamur, inta way Maguugeli, Baar Rabaq, intaas waa deegaankaas, waa raggan intiisa badan ilaa Xindullo raggaa ka yimid. Maalintii meeshaan xabadda laga bilaabayay, nimankii ciidanka kor ordaayo ku dhumanayo oo ceelasha ciidanka hortuusii qodaayo, qaarna ku dhimanaya, qaarna ku indhabeelaya, raggaan waa deegaankaas inay ka kooban yihiin hadda aan kuu sheegay ilaa eryadaas maalintii ilaa haddana kulleyba ayagu.
Halbowlaha waa waddadaas, waddada gaadiidka o dhan ay maraan. Waa jub.
Si fiican u aqaanaa.
Maraysaa?
Shugtii la maro.
Ragga inay difaacaan laga rabaa waa ragga. War meel kilomitir afdood ma jira maanta haddii wax lagu sheego ama ragga jira ay soo celcelaasaan, goormaan tegi karnaa? Waa gaadiid lagu tago in la helaa. Haddaan dawlad ka waynay, dadka walaalahayno ama qurbaha jooga ama taasha waa inay nagu deeqaan. Intii kale waa in dawladda aan ka yaabno.
Anigaa ballan qaaday, hal gaariga ugu horreeya anaa ballan qaaday.
Waa kaa guddoon. Waxaan idinka rabnaa marka, waxaan ka ballansanaa haddii baahideenna walaalahayn waxay awoodaan ay noo ballan qaadeen, annagana waxaan idinka ballan qaadaynaa meel kastoo shaa ku jiro uga daba tagno.
Waa mahadsantihiin. Waxaan soo koobaya marka warkiiaan soo xira hadduu ilaa yidhaahdo. Waa ku mahadsantihiin. Intaas aan isku sheegnay waxaan rabnaa hadduu ilaa yidhaahdo inuu Ilaahay hana waafajiyaan leeyahay. Ilaahay hanaga dhigo kuwii ka run sheego. Ilaahay ha ka dhigo kuwii guushooda soo degdeg. Adinkuna noo soo duceeya.
Aan fagaaraha ka ballan qaadaynay ninkii khawaarij baktigeeda keenay Libile gacanta ka saaradaa nooga wakiila.
Qorgaas ninkii nab khawaariya soo dilaa gacanta ka saaraya.
Oo madaxiisa keeno.
10 hadday keena bekaamile.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Awalan Ilaahay ayaa mahad iska leh, mahadoo dhan Ilaahay u sugnaatay. Dhallinyaro horta waa mahadsantihiin. Deegaanada kala duwan oo dhallinyaradan mujaahidiinta ah ay ka falgalaan dhammaantiin horta waa idin mahad celinayaa sida iskugu duuban tihiin oo hoggaan aad u leedihiin ood iskugu xiran tihiin. Aad iyo aad aad mataqaanaa ugu mahadsan tihiin. War kaleeto ma harin meeshaan. Waxa weeyaan walaxa anada quuninoo laydiin diraa ma yaaliin. Dadka adinka indho u aheedeen ood hogaaminayseen shalay, xabadda halkaan uga bilowdeen aad mataqaanaa carri madow geliseen, barina meesha ilaa iyo bad geyseen. Dadka dhammaantood inta badan aniga waa aqaanaa, waa isla wada howlgalnay. Rag hadda lagu bogaadinaa ma tihiin arrinta taagan. Shalay sidaa dadka indhaha ugu eheedeen ayaa rabnaa maanta inay indho u noqotaan. Adinkoo col wadiina cid fadhisay ku keentaana ciddaas way idigu daysan jirtay aad kicinayseen. Haddana sidii oo kalea laydiga rabaa keliya. Marka waxaa mataqaanaa aniga muhiim noo ahayd in dadna garab istaagaayo oo idin taakulaynayo haddii la helo in cadowga xilligaan fa unana dhibeenan aaminsanahay. Idanka Ilaahay dad haqudiraa tihiin, waxaad ka haysatiin ma jiraan. Dalmaa dhulkiinnii iyo diintiinnii iyo dalkiinnii nin kugu dhibaaya oo mataqaanaa shabada duudka uga yaaliin ina niman ka baqaayaanad ahayn, niman la fartiiminaa galabta aan la dirirna leeyahay ma tihiin. Adinkoo mudnaadeen in adinka mataqaanaa taakulayn idiga soo gaarna ayaadna soo dhaweysana geel iyo ari iyo lo waxaad haysteen oo qasheen. Waa ku mahadsan tihiin 1001 jeer. Waana wax hore u samayn jirteen, hadda kadibna aad samayn doontaan. Sidaad indhaha dadka ugu aheedeen inay indho u ahaataan ayaa rabnaa. Aniga warkeena waa bogaadin. Deegaanadan kala duwan oo sarkaalkan walaalkay hadda uu tirinay, anu inta badan kalama aqaano, magacahaan waa aqaanaa, laakiin sida meeshaan hadda usoo istaago kaleete meelaha aan u istaaginaa ku jira. Adinkana deegaan kasta oo Hiiraan ka kooban lugtaad mariseen, dadkii xabadda khawaarij ku bilaaba aheedeen. Idanka Ilaahay waa guulaysanaynaa, adinkana waa guulaysanaysiin. Guushaasna mataqaanaa ishaag rag baa dhaliya markii guulu imaanayso.
Idinka Ilaahay ka sugow. Walaalahay, waxaad iga codsanaynaa horta dad badan inay idigu daysadaan. Aniga bara badan oo ciidamo macawisleeyaho dib u xoreyna degan yihiin soo marnay, nidaamyo kala duwan. Runtii dadka ugu ammaanta badanaa tihiin. Dabcan dadka isla socdo saraakiisha inay waa arkaan kala amar qaadashadiina iyo isku duubnaantiina iyo wanaaggiina. Dhammaantiin dad ahlu salaad ahoo mataqaanaa wejigooda aad u birqaaho xaqudirraa tihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa horta in cadowgaas Ilaahay si deg degan ugu dhaafiyo. Aniga waxbaa ii ag yiilay haddoo liid maa ii sheeg dadaalka wadaan wax la yidhaha dhiirigelin qofkana haddoo liid maa ii sheeg cadowga oo iskaga dhicin. Aniga qoryo aakayaalaha iga diyaara ninka horta Shabaab madaxiisa keen inay wax badan isku daydeen hore inuu keeni jirteenna waa ogahay. Wax afka ka sheega maaha. Haddoo liid maa qof alla macallinkaas hadda hoggaan noo ahoo khayr Allah siiye daartiin isaga ku dhibaya. Ani ninkii nin khawaarija qalaq bannaan kusoo siiyey booshkiisa qorayo boosh bacda uu ka fiiqanaha gacanta ka saara. Xaqiiqada haddaad igala hadlane, qorag beekaa imaa baabuurka la saaran 10 madaxa kaas ku ballan qaaday. Hortii waxaan soo ballan qaaday ma raba in dib ugu laabto. Adinka niyuati gaari noohaa ka sii horrey, intaasna weli lama soo dilin. Haddaad keensataan igama duunidin dadkaas gacantaada iga saara. Inaad samayn kartaanaan ogahay, in haddoo lidmaa guushaas keenaysiinaan ogahay. Aniga haddiina xal xab ii hirin Shabaabna adduunka laga waaya intaasaa iga badan. Nimankaan saqiir dhaafin, dhallinyaro dhaafin, qof alla qofkii dilaan Ilaah ugu dhawaanaynaa. Ilaahay agtiisana xabuu iiloo shabadda leh inaan dhulkayna aa dhaafino. Inta badanna adinkaa dhaafiseen waa ognahay. Ilaahayna waxau baryaynaa dhammaanteenna aan u ducayno in alle intii nooga shahiiday dagaalkaas khawaarijta oo walaalahayna. Adinkana kalsoonida idiga muuqata waa idiga daysanaynaa. Ewelba inta badan dadku adinka idiga daysadeen. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada, galab caafimaad laha idiin rajayna insha Allahu tacaala. Garabkiinaana taagannahay. Ninka madaxa soo goynaana keligiis inuu baxa maan, anigu hataa wada kala diyaaraan ah asoo ikaashaday ah. Haddana waxaa rabaa inuu ku abaalmariyo. Wallahi waa iga ballan bilahi, macallinkaasaa u dhiibi ninkayna iska sheego malaa bacdow ka fiiqana lix qasnadood buubuuxda iyo qoraa ka xabad khawaarij oo shabadla ninkii kale. Waa mahadsantihiin, raalli ahaada. Qoraxa maanta dhan ku feyrsadeen, waxaa rabtaa geel iyo ir iyo lo aad qalayseen oo dadkan ku soo dhaweynayseen. Waa mahadsantihiin. Idima gaari karna, laakiin waa isku dayi doonaa anagana inay soo dhaweyno markaan insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.